Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn shirka Ankara oo la isku mari la'yahay, Abiy Axmed oo shuruudo adag ku xiray inuu ka laabto MOU-ga uu la galay Madaxweyne Muuse Biixi, wafdiga matalaya dowladda federaalka oo ku gacan sayray qorshaha cusub ee Itoobiya ay la soo shir tagtay oo wax badan aan uga duwanayn damacii ay ku doonaysay inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Siyaasiyiin u badan madaxdii dalka soo hogaamisay oo digniin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya una soo jeediyey in ay ka feejignaato shirqoollo ay la damacsan tahay dowladda Itoobiya oo ay ka leedahay wadahadallada loo tegay Ankara. Mucaaradka Somaliland oo bilaabay kacdoonna ka dhan ah Madaxweyne Muuse Biixi si ay ugula dagaalamaan qorshaha uu doonayo in dib u dhac doorasho uu ku keeno iyo sidoo kale kan uu ku rabo inuu meesha uga saaro guddoomiyaha golaha guurtida. Maxaa looga wada hadlay kulan xasaasi oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Ruwanda? Maxaase ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbatay dowladda Ruwanda in waddankan ay usoo durto qubuuro dhinaca xalinta dhibaatooyinka dal soo kabanaya ah, maadaama waddankan tusaale cad uu yahay dalalka burburka xooggan uu soo wajahay? Iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaaday tillaabo ku dhiirigelin karta dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka hortagaan weerarada iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa, waxaa la isku mari la'yahay shirka Ankara ay u joogaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee garwadeenka ay ka tahay dowladda Turkiga, kaasi oo la doonayo in lagu soo gebangabeeyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Addis Ababa, si meesha looga saaro dagaalka siyaasadeed ee labada dowladood. Waxaana halkaasi labada dhinac ay la tageen shuruudo adag oo mid walba uu doonaya dhanka kale inuu fuliyo si wadahadalladu ay u noqdaan kuwo foolka foola. Ilaa shalay waxaa socda kulamo gooni gooni ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo la yeelanayo wufuudda ka kala socota ee kala matalaya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Shalay waxa uu laba mar midkiiba la kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga si uu ugu kala dab qaado, isku soo dhowaanshana loo abuuro, kadibna kulamada looga dhigo kuwo foolka fool ah oo dhinacyadu si toosa uga wada xaajoodaan xalinta xiisadda adag ee ka dhexaloosan. Waxaase ay u muuqataa in isfahmwaa weli uu jiro oo dhinacyadu ay isku mari la'yihiin qodobada amaba shuruudaha ay kala wataan. Xogaha aynu helayna waxay tibaaxayaan in dowladda Itoobiya ay la shir tagtay shuruudo cusub oo ay doonayso inay ku bedelato inay ka laabato MOU-ga ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Itoobiya waxaa miiska ay soo saartay laba shuruudood oo culculus oo ay ku gacan sayrtay fulintooda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay kala yihiin: kow, in si ay uga laabatay heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dowladda federaalka Soomaaliya ay siiso deked iyo sidoo kale goob ay saldhig ciidamadeeda badda ay degaan oo ka mid a biyaha Soomaaliya, kadibna ay aqbali karto dowladda Itoobiya inay ka laabatay MOU-ga Muuse Biixi ay kula jirto, hase yeeshee keliya aysan doonaynin deked ay wax ka soo degsadaan, ayna rabaan saldhig ciidamadooda badda. Sidoo kale waxaa xogu ay tibaaxayaan in muran adag uu ka taagan yahay halka Itoobiya dekedda laga siinayo. Addis Ababa ayaa lasoo warinayaa inay dalbatay in Gacanka Cadmeed laga siiyo dekedda ay doonayso si ay halkaasi uga gasho badda cas oo marinka Baabul Mandab ay saameyn ugu yeelato, halka dowladda federaalku arrintaas ay diidan tahay oo ay doonayso in meelaha kale ee biyaha Soomaaliya deked laga siiyo Itoobiya, hase yeeshee badda cas iyo gacanka cadmeed toona aan loo jiidin xukuumadda Addis Ababa. Shuruudda labaad ee ay la tagtay dowladda Itoobiya waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay fuliso heshiiska hore ay u wada galeen ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo dhigayay in maalgashi ay ku samaysato dowladda Itoobiya afar dekedood oo Soomaaliya oo ay ka mid tahay dekedda Hobyo, si iyadoo ay u maamusho islamarkaana ay wax uga soo degsato. Addis Ababa ayaa la shir tagtay heshiiskaas inay fuliso dowladda federaalku, maadaama uu yahay mid hore ay u wada galeen labada dowladood oo madaxweyne Farmaajo qalinka ugu duugay Abiy Axmed. Waxaana arrintan ay tahay mid xaajada sii adkaysay, doodda kulamada loo jooga Ankarana kasii dhigtay kuwo sii xoogaysanaya. Dowladda federaalku waxaa lasoo warinayaa inay ku gacan seertay labada shuruudood ee Abiy Axmed maamulkiisu uu miiska la tegey. Midda koowaad ee ah in saldhig ciidamadooda badda ay dowladda federaalka Soomaaliya ka siiso biyaha waddankeenna, waxaa si rasmi ah u diiday dowladda federaalka oo mar kale ku celisay in Itoobiya keliya waddo sharci ah ay ku heli karto deked laga kireeyo oo waxay ka soo degsato, hase yeeshee marnaba aysan ciidamadeeda badda saldhig siin doonin dowladda federaalka Soomaaliya.
Villa Soomaaliya waxay ku andacooteen markii horeba qalad iyo gardarre ciidamadaas loo aasaasay oo qorshahoodu u ahaa in lagu boobo biyaha Soomaaliya, haddana aysan aqbali doonin intaa ka mid a biyaha Soomaaliyeed ay soo galaan. Qodobka labaad ee ah in la fuliyo heshiiskii Farmaajo iyo Abiy Axmed ee afar dekedood loogu saxiixay dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale dowladdu ay diiday, waxaana arrimahan ay sii adkeeyeen kulamada Ankara loo joogo, iyada oo dooda dhinacyadu ay u muuqato mid waqti badan qaadan doonta oo in la isku soo dhoweeyo ay u baahan tahay waqti dheeri ah. Weli waxaa socda kulamada loogu kala dab qaadayo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Turkiga ayaana dadaal xoogan ku bixinaysa in markan kulanku uusan noqon mid fashilma. Abiy Axmed iyo maamulkiisana waxaa haysta culaysyo dhowr ah oo dhankooda ay doonayaan in ay iskaga rogaan dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Abiy Axmed dhanka kale wuxuu doonayaa in haddii dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ay wax ka socon waayaan oo iyada la saaro eedda, in uu la shir tago in Soomaaliya aysan doonaynin nabad iyo xasilooni gobolka ka abuuranta iyo wadaxaajood labada dal ay wada galaan, si uu iskaga hor keeno dowladaha saaxiibka dhowla ah dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama horey uu u gudbiyey fariimo been abuur oo ku aadan in Soomaaliya wadahadallada ay diidan tahay iyo in iyadu aysan rabin xal in laga gaaro xiisadda ka dhex aloosan Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, khubarada aadka ugu dhow dhow kulamada ka socda magaalada Ankara ayaa waxay sheegayaan in wadahadalladu ay yihiin kuwo ka adkaaday sidii la filayey, islamarkaana khilaafku uu yahay mid diblomaasiyadeed oo marba marka ka dambeysa sii adkaanaya, xalintiisuna ay u baahnaan doonto waqti dheeri ah iyo in maskax dheeri ah la geliyo. Mid ka mid a diblomaasiyiintan oo la hadlay warbaahinta wuxuu yidhi: waxaa la isku hayaa luuqadda looga laabanayo heshiiska iyo hanaanka Itoobiya ay badda ku helayso. Taas ayaa ah doodda ugu adag ee ilaa iyo hadda la isku mari layahay. Turkiga dhexdhexaadiye oo keliya ayuu ka yahay arrimahan, waana mid ka mid a qodobada sii adkeynaya in shirku uu sii jiitamo oo wax go'aamo ah deg deg lagu gaari waayo. Si kastaba, Soomaaliya Itoobiya wufuuddoodu weli foolkafool iskuma arkin, umana badna inay is hor fadhiisan doonaan haddii aan marka hore la gaarin isfahamo kadib doodooda dhinacyada loo ballamiyo oo Itoobiya marka hore aysan ka laaban heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland. Dhanka kale, waxaa jira dhowr qodob oo ku riixaya dowladda Itoobiya in heshiiskan ay iyadu gasho oo dan uu ugu jiro inay ka laabatay MOU-ga Muuse Biixi ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, xiriirkeedana dib ay u soo celiso. Waa midda koowaada, dowladda Itoobiya waxaa qarkay u saaran tahay in mar kale dagaallo culus ay dhex maraan iyada iyo TPLF oo dib u soo noolaatay. Xaaladda ayaana aada u cakiran. Sidoo kale, waxaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya iyo jabhadaha ka abuurmaya gudaha waddankaas. Dowladda Itoobiya waxaa kale oo ay wajahaysaa xaalad colaadeed oo kala dhexaysa Eritrea iyo Masar, waxaana ay doonaysaa inay iska yareyso culayska dagaalada siyaasadeed ee ka haysta wadamada deriskeeda ah. Tan saddexaad waa deegaanka Amxaarada oo iyaguna xoojiyey dagaalada iyo weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada militariga. Tan afraad, shirweynaha xisbiga PP ayaa dhowaan furmaya. Abiy Axmedna wuxuu rabaa in xukuumad cusub uu soo dhiso, doorashada dalka ee labada sano ay ka harsan tahayna uu u diyaargaroobo, mana doonayo in khilaafka iyo buuqan siyaasadeed uu ku wajaho. Ugu dambeyn, Itoobiya oo dhaqaale ahaan u guurtay nidaam caalami ah oo suuqa go'aaminayo sarifka lacagaha adag ayaa ku qasbaya Abiy Axmed maamulkiisu in si deg dega arrintan uga laabto. Dhanka kale, siyaasiyiin u badan madax horey dalka xilal sare uga soo qabtay ayaa u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka feejignaato khataraha iyo shirqollada ay damacsan tahay dowladda Itoobiya, islamarkaana aan lagu gaadin shirarka ka socda magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dowladda wuxuu u soo jeediyey in feejignaan dheeri ah ay muujiso, islamarkaana ay ka turjunto dareenka shacabka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu bogaadiyey dadaalada Turkiga ee soo afjaridda wuxuu ugu yeeray gardarrada Itoobiya ee ku wajahan midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa soo jeediyey in heshiis kasta oo lala galay Itoobiya uusan ku jirin amaba soo jeedin in Itoobiya ay saldhig ciidan ka samaysato ama xuquuq ay ka hesho dhulbadeedka Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ay raadiso talabixin khuburo ah oo ku saabsan wadahadallada haatan socda, islamarkaana khuburada lala kaashado habka loo wajahayo.
Hadalka ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo weli Ankara ay ka socdaan wadahadallada gooni goonida ah ee dhinacyada loogu kala dab qaadayo, ilaa iyo haddana kulamadoodu aysan noqon kuwo rasmi ah, haddii isfaham u yimaadase loo bedeli doono kuwo foolka fool ah. Dhanka kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasime hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, qoraal uu soo saaray ayuu ku yidhi: dadka Soomaaliyeed saacadaha soo socda waa inay wadnaha farta ku hayaan oo ay dhegta u taagaan waxaa ka soo yeeri doonaa shirka Ankara ee wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Doorka walaalaha Turkiga marnabo ma dhaafayo gogasha iyo fududaynta wejiga wadahadallada. Hase yeeshee, wafdiga dowladda Soomaaliya waxaa saaran waajibaad taariikhi ah, waxaana indhaha lagu hayaa waxa ay soo qaadaan. Ugu dambeyn, maanta waxaynu sugnaaba waa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u maamulo dhaxalka dhuleed ee jiilasha soo socda, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kale oo dhankooda qoraal u diray dowladda federaalka kana dalbaday in sida ugu habboon kiiskaas loo maareeyo, isla markaana aan loo ogolaan dowladda Itoobiya in looga tanaasulo taaka ka mida biyaha Soomaaliya amaba lagu siiyo shirarka Ankara wax ay lahaanshiyo ku sheegan karaan amaba xuquuq ay ugu yeelanayaan biyaha iyo dhulka waddankeenna. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Kacdoonno culus oo ka dhana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay bilaabeen mucaaradka maamulkaas inay ka abaabulaan deegaanada Somaliland si ay ugula dagaalamaan qorshayaasha siyaasadeed ee madaxweyne Biixi, oo markan u muuqda in weji cusub uu la soo baxay uuna doonayo inuu afgembiyo doorashooyinka soo aadan iyo sidoo kale golaha guurtida ee maamulka Somaliland. Xoguhu waxay tibaaxayaan in hogaamiyaasha axsaabta mucaaradka ee Wadani iyo UCID ay isku afgarteen in la qaado tillaabo kacdoonna lagu sameynayo oo shacabka looga horkeenayo maamulka madaxweyne Biixi, iyadoo loo iftiiminayo fashilka siyaasadeed ee waddanka haysta, guuldarrooyinka waaweyn ee ka soo gaaray dhinaca diblomaasiyadda iyo ictiraaf raadinta, iyo sidoo kale dib u dhaca doorashooyinka ee madaxweyne Biixi uu doonayo in uu sameeyo iyo muddo dheeraysiga uu damacsan yahay. Xubnahan waxaa si weyn ay uga caraysan yihiin in madaxweyne Biixi si cad uu u sheegay inuusan doonayn doorasha inay ku qabsoonto 13-ka Nofembar ee sannadan 2024-ka, haddana uu u tafaxaytay sidii u kala diri lahaa xubnaha doorashooyinka maamulaya, si gooni ah golaha guurtida uu doonayo inuu meesha ka saaro guddoomiyahooda oo uu ku bedelo xubin ka tirsan golaha wasiirada maamulkiisa, si isaga qorshayaasha uu rabo ay uga socdaan golahaas. Sidoo kale komishinka ayaa waxaa suurtagala in dagaal adag uu la galo madaxweyne Biixi, maadaama ay ku gacan sayreen dalab uu u gudbiyey oo ahaa in waqti dheeri ah ay ku daraan doorashada xilliga loo mudeeyey ah 13-ka Nofembar 2024-ka. Tillaabo saddexaad oo Biixi uu qaadi karo, cabsi badanna ay ka qabaan mucaaradku, waa in dagaallo uu ku qaado SSC Khaatumo iyo dadka reer Awdal, islamarkaana uu gebi ahaanba maamulka dagaal dhexda ka taago, kadibna uu muujiyey in doorashooyin wakhtigood aan la joogin ee la difaaco maamulka, dagaaladaasna lagu mashquulo. Mucaaradku dhankooda waxay diyaarsadeen ciidamo fara badan, waxayna u muuqdaan kuwa markan dhanka shacabka dareenkooda ka faa'iidaysanaya oo kicin u jeestay si looga hortago qorshayaasha siyaasadeed ee madaxweyne Biixi uu damacsan yahay. Muuse Biixi ayaa loo arkaa nin aan marna rabin doorashooyin xor iyo xalaala inay ka qabsoomaan deegaanada Somaliland. Keliya wuxuu ka shaqaynayaa sidii mar kale uu ku soo laaban lahaa oo isagu hogaaminta maamulkaas uu mar kale gacanta ugu dhigi lahaa, xisbiga Kulmiyana uusan uga wareegi lahayn hogaaminta Somaliland. Xilligan Kulmiye waxaa uga taageero badan gobolada waqooyi xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Ciro ayaan ah musharaxa kalsoonida ugu badan ee shacabka haysta. Muuse Biixi waxa uu ku ceeboobay heshiiskuu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ee uu doonayay 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya in uu uga xaraashto wadanka, waa inuu ku xaraashto, iyo sidoo kale in uu dagaallo culus la galay SSC Khaatumo oo uu lumiyey magaalada Laascanood oo ka mid ahayd degmooyinka laga soo doortay markii hogaaminta maamulka Somaliland uu imaanayey. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Kulamo xasaasi ayaa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame, kadib ka qaybgalkii caleemasaarka madaxweyne Kagame ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay Ruwanda. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka labageesoodka ah ee labada dal, iyagoo adkeeyey doorka muhiimka ah ee iskaashiga gobolka uu ka qaadan karo wax ka qabashada caqabadaha iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Paul Kagame ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku bogaadiyey horumarka ay ka gaartay dhinacyada amniga, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha.
Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in Ruwanda ay taageeri doonto dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dib u soo kabashada ku jira. Paul Kagame Axaddii shalay ahayd ayaa loo dhaariyey xafiiska madaxweynaha ee dalkaasi dhaca Bariga Afrika. 5ta sane ee soo socota ayuu hogaamin doonaa kadib markii uu si aqlabiyadle ugu guuleystay doorashada bishii hore. Kagame oo 66 sano jir ah ayaa helay 99.18% codadkii la dhiibtay bishii Julaay, kadib markii ay guddiga doorashooyinka tartanka doorashada ka reebeen ilaa iyo sideed musharax oo isku soo taagay doorashada. Xilka cusub ee Kagame ayaa ka dhigan in maamulka Ruwanda uu gaari doono ku dhowaad rubac qarni waa maamulkiisa Ruwanda ee hogaaminta uu hayo. Ruwanda waxaa tusaale cad ay u tahay wadamada burburay ee dib u soo kabashada ku jira. Waxaa waddankaas horey uu u wajahay dagaallo culus oo u dhexeeyey qowmiyadaha Huuti iyo Tuutsi. Kagame ayaana tusaale cad wuxuu u yahay maamulka madaxweyne wanaagsan oo dalkiisa dhibaato ka saaray xilliguu la wareegay hogaaminta Ruwanda, iyada oo dagaallo ay jiraan islamarkaana qabaa'il la isku laayo. Waxaa gebi ahaanba uu bedelay calankii iyo dastuurkii waddankaas, waxaana uu soo saaray xeerar Ruwanda ay ku aflaxday oo ka dhigay mid ka mid a wadamada ugu qorxaan qaaradda Afrika, islamarkaana sanad kasta martigeliya dalxiisayaasha ugu badan oo dhaqaale fara badan ka faa'iida. Ruwanda waxaa Soomaaliya ay ka kaashan doontaa dib u soo kabashada, waxaana Paul Kagame uu tilmaamay inay si cad dowladda federaalka ugu garab istaagi doonaan sidii ay ugu soo diri lahaayeen khuburo kala shaqaysa arrimaha dib u soo kabashada iyo dejinta habmaamulka wanaagsan ee waddan soo koraya uu u baahan yahay inuu la jaan qaado. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tillaabo dhiirigelin karta dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, taas oo keeni karta inay ka hortagaan qaraxyada ka dhacaya caasimadda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa xafiiskiisa uu ku qaabilay saddex dhallinyaro ah oo naftooda u huray badbaadinta dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee dhallinyarada faraha badan lagu laayay. Dhallinyarada ayaa waqti halis ahaa waxay ku dhiiradeen in ay dhabarkooda ku qaadaan oo ay badbaadiyaan dadka waxyeeladu ay soo gaartay ee dhaawacyada ahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhallinyarada ku ammaanay geesinimadooda, isagoo ku tilmaamay haleeye qaran oo tusaale u ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladdu ay mar walba garab taagan tahay dhallinyarada u taagan difaaca iyo badbaadinta bulshada, waxaana uu ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan dadaalkooda. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ayuu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu in ay ka dhaxayaan xiriir aada u dhow oo aan la siyaasadayn karin, islamarkaana xukuumaddu ay mudnaanta koowaadba siinayso dhallinyarada sidii ay u heli lahaayeen qorshooyin iyo wax walba oo dalkooda ay uga baahan yihiin. Dhanka kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in dowladda ay ku howlan tahay sidii shaqo abuur dhallinyarada loogu samayn lahaa si ay uga baxaan shaqola'aanta baahsan ee waddanka ka jirta, dowladduna ay rajeynayso in mashaariic horumarineed oo waaweyn dalka ay ka hirgeliso, kuwaas oo lala kaashanayo dowladaha kale ee caalamka ee dhankooda maalgashiga la damacsan Soomaaliya, si dhallinyarada dalku shaqo abuur ay u helaan ayna uga kaaftoomaan u cararidda iyo tahriibidda had iyo jeer ay ku jiraan ee dowladaha dibadda, si ay nolol wanaagsan uga helaan kuwaas oo door bida inay ka tagaan Soomaaliya. Guud ahaan sidaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti.